Haddaan nahay xisbiga Tala Ku Nool, waxaana xagjir, xagjirna waxaana jirnaa xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Dowladdan waa sheegno, xukunkoodu waa dimuqraadiya, adimuqraadiyiin kufaar. Wax qarsoon marka ma jiraan, waxaan maldahaynana ma laha. Ilaaha ku sheegay oo yiri inay gaalo yihiin, noo xaqiijiyey, waana gaalo. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun faasiquun dhaalimuun. Intaasoo ayadooda kale kusoo arooreysa. Marka waxa weeyaan dowladdan ama gruubkan Al-Shiqaaqa ee ku xukuntamaya dimuqraadiyada ee ay u taliyaan gaalada Maraykanka, biilkooda la siiyo, lacagtooda la siiyo, tababarka la siiyo, diintii loo keenay ay la rabo waddanka ay kuna xumaan waa diinu dimuqraadiya, dastuur loo dejiyey kasoo horjeeda dastuurka diinta Islaamka. Gruubkaas inay gaalo yihiin qof uga jira male. Qofkii ka shakiya inay gaalo yihiinna isaguna waa gaal. Dowladdu la dagaalami mayso Al-Shabaab. Waxaa la dagaalama waa gaalada, waa dowladda Maraykanka iyo xulufadeeda iyo kuwa la jira, oo Allah subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa nagu sheegay uu yidhi kuwii ayaga ka weli yeesha ayagu ka mid yahay. Marka Al-Shabaab gruubkaasa la dagaalamaya, dowladda Maraykanka la dagaalamaysa, ciidamadii Maraykanka la dagaalamaya, lacagtii Maraykanka lagula dagaalamaya, dimuqraadiyaddii dadkii wataa la dagaalamaya. Well, annagu haddaan nahay xisbiga Tala Ku Nool, waxaana xagjir, xagjirna waxaana jirnaa xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Ereyga xagjir, argagixiso, irhaab, terrorist, khawaarij, waxaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa, waxaa alifay Maraykanka iyo gaalada. Waxaan loo isticmaalaa ama loola jeedaa marka sidaas leeyahay qof Muslim sax ah.
Maxaa farqiga oo idin dhexeeya idinka iyo ururada hadda dagaalama sida Shabaab, Daacish? Muxuu yahay farqiga xisbigiinu? Inaada dagaalamin ma ahee, sida kale soo isku fikir sooma tihiin?
Annaga fikirkeennu ama aragtideennu ama waxaan aaminsanahay wuxuu yahay laa xukma ilaa xukmullah, xukun ma jiro ilaa xukunkii Allah mooyaane. In laisku xukumo alkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada, in laisku xukumo wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Qolo walba oo fikirkaas qabtaahi isku fikiraan.
Ma jiraan hadda meelo oo aad muxuu ahaa iska shabahdaan Al-Shabaab oo kale oo hadda dowladdu dagaal ay kula jirto, sida la ogyahay in Al-Shabaab cid walba ay garanayso?
Well, Al-Shabaab waxaa dagaal kula jira gaalada iyo Maraykanka dagaal kula jira. Annagu waxa kali ka maqalnay ama aan kognaa waxa weeyaan inay rabaan waddanka in lagu xukumo alkitaab wasunna. Annaguna waxaan aaminsanahay waddanka in lagu xukumo alkitaab wasunna.
Laakiin marka loo eego in la sheegto in kutubka ay doonayaan in waddanka lagu xukumo, ficilada waddanka ka dhaca sida qaraxyada, dilalka, ma ku waafaqsan tahay in dad muslimiin ah la laayo?
Well, annaga qaacidadana xisbiga Tala Ku Nool, from the day oo aan ololeheena bilownay ilaa iyo maantay, waxaan mar kasta ku baaqnaa nabad wax la yidhaahdo, inaan dadka Soomaalida dhiigooda inaan la daadin, in nabad la sameeyo, la wada heshiiyo. Ma aaminsanin marka, macnaha qaacidadeena kuma jirto inaan dagaal galno ama dhiig la daadiyo. Annagu waxaan aaminsanahay in lagu gaari karo halkan in waddankeena lagu xukumo alkitaab wasunna ayadoo loo marayo peaceful means ama si nabada ayadoo loo tegay halkaa.
Marka Al-Shabaab waa kaga soo horjeedaan, soo maahan, in shacabka Soomaaliyeed la laayo iyadoo dowladdu ay la dagaalamayso?
Well, dowladdu la dagaalami mayso Al-Shabaab. Waxaa la dagaalama waa gaalada, waa dowladda Maraykanka iyo xulufadeeda iyo kuwa la jira, oo Allah subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa nagu sheegay uu yidhi kuwii ayaga ka weli yeesha ayagu ka mid yahay. Marka Al-Shabaab gruubkaasa la dagaalamaya, dowladda Maraykanka la dagaalamaysa, ciidamadii Maraykanka la dagaalamaya, lacagtii Maraykanka lagula dagaalamaya, dimuqraadiyaddii dadkii wataa la dagaalamaya. Waa sidaas. Anagu iyadoo saas tahay, waxaan aaminsanahay in ololaheennu uu yahay midka ugu xooga badan oo ah in dadka lagu soo jeediyo in ay qaataan alkitaab wasunna in a peaceful manner, ayagoo loo marayo waddo nabadaysan, ayagoo laga dhaadhicinayo qofkii.
Laakiin idinkoo hadda cidna gaaleynin oo dowladda hadda jirta, soo ma habbooneyn inaad la wada hadashaan oo aad arrimahaasi talooyin iyo aad ka wada fadhiisataan?
Wari Cabdiwahaab, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay markii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay wax xugmiyaan, qofka muuminka ahi doorasho ma laha. Marka ma fiicnayn lama dhihi karo. Waxaa fiican oo keliya wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu yiri. Ilaaha ku sheegay oo yiri inay gaalo yihiin, noo xaqiijiyey, waana gaalo. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun faasiquun dhaalimuun. Intaasoo ayadooda kale kusoo arooreysa. Marka waxa weeyaan dowladdan ama gruubkan Al-Shiqaaqa ee ku xukuntamaya dimuqraadiyada ee ay u taliyaan Gaalada Maraykanka biilkooda la siiyo, lacagtooda la siiyo, tababarka la siiyo. Diintii loo keenay ay la rabo waddanka ay kula xumaan waa diinu dimuqraadiya, dastuur loo dejiyey kasoo horjeeda dastuurka diinta Islaamka. Groupkaasi inay gaalo yihiin qof uga jira male. Qofkii ka shakiya inay gaalo yihiinna isaguna waa gaal.
Marka idinka hadda dowladda iyo ciidankeeda intaba waxaad u aqoonsan tihiin inay gaalo yihiin?
Waxaan u aqoonsanahay qof kasta oo dimuqraadiyada aaminsan, u ololeeya, jecel, ay ka dhaadhacsan tahay diinta Islaamka inuu bannaanka yaho, gaal inuu yahay, sida Allah subxaana wa tacaala uu yiri.
Ha, laakiin inaad si toos u dhahdaan xoogaa waa waxaad uga dabaalanaysaa mise leedahay in hadalkaas uu kaa tago, sidaas sarbeebta u leedahay inay gaalo yihiin?
Wariye Cabdiwahaab, waxaad moodaa inaadan fahmin. Annagu waxaana dad Allah subxaana wa tacaala addoommo u ah. Wixii Ilaahay uu yiri yaan leenahay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay qofku haddii uu ka xukun yeesho waxaan xukunka Allah ahayn waa gaal. Waxaan aaminsanahay intaasi inay ku filan tahay. Dowladdana waa sheegno, xukunkoodu waa dimuqraadiya, adimuqraadiyiin kufaar wa. Wax qarsoon marka ma jiraan, waxaan maldahaynana ma laha. Waa mahadsanta.
Waa gartay, Sufyaan. Xisbigaagu ilaa hadda dad kale oo hadlaya oo xisbigaaga ka tirsan ma jiro. Marka xisbi keliya adiga aad qol u samaysatay ma la dhihi karaa?
Well, haddaad saas ay aragtidaadu tahay, de waxa weeyaan you were not paying attention. Macnaha waxaadan fiirin hareerahaadan fiirin. Xisbiga ugu weyn maanta Soomaaliya marka la yidhahdo population ama dad marka la yidhahdo waa xisbiga Talo Ku Nool. Xisbiga keliya ee awood u leh, macnaha hal qof iyo laba qof iyo saddex qof inay hadlaan, waa xisbiga Talo Ku Nool. Baraha bulshaday ku jiraan, baar la soco. Anigu macnaha maadaama aan ahay odayaashii xisbiga soo sameeyay aan ka mid ahay, magacaygana bulshadii ay taqaano, say rabtaba ha u baratee, waxaan ahay hogaamiyihii. Laakiin xisbiga Talo Ku Nool wuxuu leeyahay xubno fara badan, xubno fara badan oo hadla, xubno fara badan oo baraha bulshada wax ku faafiya, xubno fara badan oo wax qora. Waa badan yihiin, aniga kaliya maaha.
Ha, laakiin marka loo eego in si public ah shirar idinka u qabsanaya lidima arko, idinka oo dadka ugu yaraan waxaad sheegaysaan ka dhaadhicinaya lidima arko, marka laga reebay waraysyada aad bixinayso.
Well, micnuhu maaha in aan daba soconno sida dimuqraadiyiintu ay u dhaqmaan oo aan marka inta shir qabanno halkaan isugu nimaano saan. Saas maaha. Dadka aad aragto shirarka qabanaya, shirkaasi waa shir loogu talagalay inay dadka istusaan. Annagu isma tusno dadka. Ujeedaduna wax weeyaan dhambaalka inaan faafino. The most effective way oo dhambaalka lagu faafi karana waa midkaan hadda isticmaalno, mediaha, social mediaha. Inaan isu tagno muhiim maaha, inaan meel nimaadno xaflad qabsano muhiim maaha. Waxaasi waa dadka raba inay dadka istusaan. Annagu ma nihin noocaas. Annagu waxaan wadnaa idea, fikir, qaacido ah alkitaab wasunna in laysku xukumo, qaacido ah dastuurka Islaamku waana xaq waana xal, qaacido ah laa xukma ilaa xukmullah. Ayaduna waxaa Allah mahadiisa subxaanahu wa tacaala maanta inaana xisbiga ugu awooda badan axsaabta ka jirta maanta Soomaaliya kulligood marka laisku geeyo, inaan nahay midka ugu saamaynta badan bulshada Soomaaliyeed, inaan nahay midka loogu hadalhaynta badan yahay, inaan nahay midka dadka inta ugu badan ay soo gasho every day. Marka alxamdulilah.
Laakiin marka loo eego dhanka muxuu ah xisbiyada, dad waaweyn oo la yaqaano ayaa ku jira ama siyaasadda ha u badnaadaane. Idinku xisbigiinu muxuu ka kooban yahay? Ma dad culimo ah mise waa dad bulshada qaybaheeda kala duwan ah?
Annaga xisbigeennu waxa uu ka kooban yahay kullu qof kasta oo aaminsan in laysku xukumo alkitaab wasunna, qof kasta oo aaminsan in dimuqraadiyadu ay tahay diin kale kasoo horjeeda diinta Islaamka. Xisbigu intaas ka.